Ayadaaba dembi ku jirtee oo caytanta maalin kasta dad cayseen. Ha?
Maya de, magacay haysatay wiilka wax yarka ku haysato waa big big deal weya mogta, maadaama wiil yar bay ku
May taas dowladdaa ku qabsato, taas inaan ka daba hadalna ma ahaanba. Taas waa dowladda, waxay hadda maxkamadda ku saaraysa wiilka yarka waay.
Ah.
Ma hadalka kale hela idinka fiiri, qof markuu hadlayo qof kale mud ka soo bixin, qof ha dhamaysto wixiisa ku saaba.
Laakiin waxay ku dardarsanayaan waxa kaloo ay kusii daraysa in lagu sii xoojiyo dacwadii, ma fahanta adi? Taasaa sax ah, ma fahanta? Waxyaaba kale ku dardarayso, yani baashbil oo kale hadda been abuurashadan ay samaynayso, miidiyaha lasoo fadhiisanayso. Haddii hadda waxaan loo diro way turjumanayaan, mogta? Waxay leeyihiin waa arkayaan inay naagtan qadka ka dhacsan tahay. War waa nasiimay.
Ah, mega ha runay, noo dhexgeli, noo dhexgeli, arrimahay noo dhexgeli.
May ani Waxaan raba
Runay. Ha sida.
Haye haye, habar, haddaan diyaarina ku socda.
Waxaan rabi lahaa aniga dadka Jarmalka joogo horta intay maxkamadda maaragtay tani laga dabageeyo human, waxaa jirta animal rights kuwa ah oo aad iyo xayawaanku dagaalama adduunka meel xabsi, maxaa lahaa, xafiisay ku leeyihiin, xafiis bay ku leeyihiin. U taaggaraya eyga midiisana halaga taago, waayo horta ayagana because animal rightska dadka haysta oo maaragtay loo share gareeyo naagtan eyga saas uga hadlaysay la dhaho, because ani naagta waxaan rabaa jeel in la geliya rabaa. Maalin walba noo soo oynayso sheekada noo kala qabto. Waan run, gabadha Yusur waxay sheegaysa, waxay tiri dadkeeda waa run. Intay soo haysto ugaasada 80 goor baa lasoo tuuray, meesha laga soo tuuray ee inaga noo maleysaa inana waa ku iri ugaasada adiga maalin walba waxdi wax ma barat miya? Maalinba naagta naytaad waxaa dhahaysaa saas iyo saas, way kusoo turta, kusoo caysay, intaas kugu tirta, haddana lacaga u aruurinaysa dadka dhan qabiilkeeba ka wada gurtay. Shalaytaan arkii lacag badan way aruurinaysay, ma fahantay? Marka anigu waxaa saa sheegtay dadkeedaaba la rabaanba naagtan inay ku taageeraan dhaqan xumada, garatay? Video kaleeta Cumar helay soo helaa aragnay oo diinta ay caynayso, taasna waa jirtaa, ma fahamtay? Naagta marka waa naag fogaatay, Ilaahay naga qabto. Laakiin waxa weeyaan anagana inaan shaqadeena qabano. Dadka Jarmalka joogana waxaan ku barinayaa inay la contact gareeyaan xafiisyada animal rightska u waca oo waxaa dhahdaan naagba waxaa jirta ay ka sheekeynayso eygiyo wuxuu qaban karayo, waxay ka hadlaysana ku sheekeynaysa hadaladaas tan in maadaama case ku dabda kana ka dabageeyo, waayo waa organisation weyn animal rightska in loo sheego, ma garata? Sani waxaa rabaa jeel inay gasho, anaa ka dahari mayno ilaa jeelka gasho. Waxa meesha u imaano waxa weeyaan caruurtaas ay ku hadashay, taasaan xanuun noogu reebtay annagana meesha waxaan fadhina waa taas. Caruurtaas tirada badan ee caynaysay waa hal maaha, laba maaha, 10 goor ku dhawaad bay caruur wax ka sheeg sheegtay, ma garat? Marka taasna waa xanuun qofkaan caruur lahayn baa ka naxayn baa u malaynayaa, waayo dadka meeshaas joogo meesha 16,000 fiirsanayo, marna oohintay soo sheeganayso, beenta ka sheegayso, booliiska mobilada iga qaatay, haa, 2 sano iga haysanayaan, saas waaye. Ani waxaa la yaaban horta ma mobiiladeedii labadii kuwii haddana cusbaamaya haddana laga qaatay, waaba su-aale. Marka leed meesha timajaraha anoo ku jiray baa laba boliis imaaday, mobiilka ka qaatay. Waxaa ma runba ma beenba? I don't know, waa fahmi laani naagta. Marka taas waxaan leeyahay naagtan waqtigii jeelka Ilaahay baa soo dhaweeyey, wayna soo dhowdahay, wayna naga xaroonaysaa, waayo dadkeedana ma ceshanayaan. Ama magaaladuu la joogaa, wuu og yahay. Hadda wuu usii sheegaya, waxaan dhihi lahaa inay meesheeda ku noqoto. Dad waxaa jira ka daran ayadoo kale oo dad dilaan, laakiin adaresa leeyihiin. Waaba usii sheeg sheegaya, ma garatay? Marka laftigiisa wuuba la raba malaha, waxay ka haysaa far bay ka haysaa iyadaba oo laga yaabaa, oo fideoyada bay ka haysaa oo waxbay la soo samaysaa laga yaabaa. Shalaqwale waagii intuu cusbeyd mobilada u furfuri jiray. Marka wuu baqayaa malaha. Naagtan waa inay naga xarotaa Soomaaliya. Waxaa rabi lahaa hadday mar naga xarooto mid dambe soma baxayso, waayo mid kastana saasaa u geli karnaa. Mid kastoo caruur ka hadlaa, xumaan lasoo fariista TikTok oo waxa kaleeta, saasa uga taagi karnaa mid walba. Laakiin style tusaalaha noo noqoto, style way nagu dheeraatay, way nagu dheeratay, intaasoo waqti way nagu fogaatay. Mar hore la rabay in lasoo afjaro, laakiin maana soo afjari karinoo, waayo waxa laleeyahay qof weyn weeye, waxay rabtay samayn kartaa, hadday rabtay galmo ku samayn kartaa, hadday rabtay.
Respectio, may maqlaysaa? Yaa soo qabtay?
Aniga.
Respectio, waxaad geysaa kii amooragee amoora life ku jiro ka hadlaye.
Runaye, runay.
Anaa idin shidaa, anaa idin shidaa, sukay, anaa idin shidaa. Sundas waa ku salaama qaali, see noqota?
Naa waa la igu dhegan yahay Staan iyo tiimkeedii way soo cawriyeen.
Alla bisinka bisinka, waxba kaama qaadayaan, xaqa ku socota Ilaahay.
Aamiin walaal.
Sii socdo wax yar. Dadka horta annaga haddaanan imaan lahayn groupkan, haddaanan furi lahayn inteenan intaa 300 iyo intaa ku jirta, haddaynan waxaan ka hadli lahayn, under the rug baa lagu maaragtay, halkaasaa lagu tuuri lahaa oo way nagu sii fogaan lahayd. Caruurta waxay rabta ka sheegi lahayd, sawirayna tusi lahayd, way sii fogaan lahayd, ma garata? Marka dadka kaliya
Aniga meeshaan wax badan inaan ka hadla ma rabo TikTok. Amoore.
Horta Amoora anaa ka dhaadhacsina. Horta Amoora waxaa dhahday maxaa taanteeda istaarta soo waday, hadda kaarteeda in laga xirto, waxaasoo dhan aa dhahday. Horta adareesta meesha hadda anay Amoora ku ahay bareefada taa sheegay, public bata sheegay, laakiin adareesta meesha ku ahay way ogaatay, ma garata?
Amoore la saaran tahay ayaa ku
Amoore way ogaatay, waayo boostooyin waa laga soo diraa bartaas, waa laga soo diraa boostooyin, waayo way ogaadeen Jobcentertii baa boostooyin oo halkaas haa way ogaadeen Jobcentertii oo tobankaas oo tobankan ka imaada baa boosta iga soo diray oo tii baa iga soo diray, dhammaantood way ogaadeen, fahmaysaa? Waa lagu ogaaday meesha hadda aan joogo. Waa dareeska taas marka laga soo gudbaa hore layskuma haysto darees layskuma haysto.
Burger amtiga dowladda ma ogtahay? Jobcenterka waa gooni dowladda, yani anmeldung wax la yidhahda jira oo maarata address ah.
Haustee laga rabaa marka inay ogaadaan Barliin mase
Ama kan Berlin aa iska diiwaan gelin kartaa, waxaad dhihi kartaa waa kaasa meeshaasaa ku noolahay, oo hadday aqbalaan ee accept garay karaan.
Way ogyihiin, way ogyihiin, Baarliin way ogyihiin, Baarliin way ogyihiin, fahmaysaa?
Okay, Berlin way ogyihiin soo ma?
Ninkaan waxaa noogu soo qabata dee ninkaan Marka maya, hadda waxaa la isku haystaa mataqaana Amore, ninkaan waxaa la isku haystaa mataqaana Amore hadda.
Ka soo saar.
Amoro waxaa la isku haystaa waxaa waaye, Amoro walaalo, waan hadda dhib ay haysto, taleefankeygii dhowr iyo toban kun ay igu jirto beebarkeyga, booliska waa iga qaaday.
Waa lagu soo celin
Mascuud firi, Mascuud boolistana wuxuu iga qaaday waxaa waaye maalin dhaxaasa Caashada oo Jarmalka joogta, Muniiq degan, Caasho waa taqaana ma weyne, Caasha bay cacaysay iyo qalanji Soomaali oo Kenya degan oo Daarood waa moo naagahaas way cacaayeen, Daarood badan ay cacaayeen.
Duuba, duuba, duuba.
Markii ana uuraa leeyahay markaa dhahay mudaharaad ay sameeyeen, rashtaa kusoo qarxiyey adoo qaabana haynaa bay dhaheen, waxyaalo badan bay sameeyeen. Kadib ana qalanjada iyo caashadii baa iscacaynay. Kadib anigana waa xanaaqay, qabiilka Daarooda caayay, runtaa la rabaa moogtaa, waa caayay Daaroodoo dhan aan safta mara dhowr maraan leif ku caayay. Adi ma aqaan Daarood hiidkaad gaaray, anoo maalin meel saaloon isla jiro, tinta ista shanlaysanayo, ista hagaajisanayo, ista faraxsan, boolis le ma soo tiri karo saaloonti yo maxaa dhacay? Meeshaan oo Soomaalida agtooda banti istaraasha meel saaloon ku yaala boolisaa soo dara oo maxaa dhacay? Naagta xataa saaloonta ee tinta iyo hagaajinaysa way yaabta oo maxaa dhacay? Waxay u dhaheen waxbaa lagaa soo dacwooday, baq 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 baq. Marta dad baa kaa dacwooday, rashtaa ii turjumaya, maxaa ku hestiin oo dhan gabadha qabiil maba caynin, hadde maanta waxay sameynayso qabiil ay caynaysa maba jirin, lifeta sistaga jirtay. Kadib adi marka laba boolis ayaa taagan, laba boolisna way baxayaan, way soo noqonayaan, way baxayaan, way soo noqonayaan. Kadib waxay sameeyeen, waxay dhaheen qabiilka oo Daarood baa ku dacweeyey, qabiilka Daarooda cunsuriyey saxta warqada oo taleefonka ay iga qaadeenne warqad bay isiiyeen cadeyna, way ku qoran tahay. Marka waxay dhaheen
Booliska Barlina kaa qaaday miyaa taleefanadii kuwa hore maha?
Oo banti istaraasha haa, taleefankaygii oo lacag badan hadda iigu jirtay, lacagta intaa hadda bilahan labadan bilood saddexdan bilood aan shaqaysanayo oo Teemti aan ku dheelayo, ayuuta maahana, teemti aan ku dheelayo waa aruursaday.
Ayuutadii, haa.
Waxaa isdhahayay adiga business ama wax ku shaqaysaa isdhahaya, wax samayso aan isdhahaya, waaba aruursanayaba $13,000 ii maraysa. Intay iga qaadeen bee maaragtay taleefonka marka waa u sheegay. Marka waxaan ku dhaha sabab waa ooyey, waxaan ku dhaha sababta taleefonka xataa rashta walaa duu ila joogaa waa kuu dhiibi karaa, been ma sheegayo walaahi, waa weyse qabaaye walaahi, hadda meel oo maqaayadoo gurigiisa agtiisa ugu imaaday. Waxaan ku dhaha mataqaanaa Moro, waxaan ku dhahay walaal maxaa iiga qaadaysiin? La hadal baan ku dhaha rashta, muxuu ii turjumaan luuqadda maqana, maxay iiga qaadayaan? Markaasay dhaheen qabiilta oo Daarood baa kusoo dacweeyey oo dacwo ka ahaa cayse cunsuriyeysay, adoo life ku jira baad qabiil cayse aflagaadaysay oo maaragtay taasaa lagu haystaa taleefonka. Marka ani ma sameyn.
Booliska yaa u sheegay Meesha inaa ku jirtid, saaloonka aa ku jirtid yaa u sheegay?
Yes, good point.
Saaloonka inaan ku jiro hadda toor aniga rashta waa la dooda, waxaan ku dhahay yaa u sheegay? Markaas wuxuu u dhahay hadda toor cilaanaa
Yaa u sheegay inaa istaahishii caytata ina oo Daaroodka caysi? Yaa u sheegay booliska? Yaa ogeysiiyey?
Soomaalidana u sheegay maano adi banti istaraasha meesha cilaanka anta marsana waa Cali Aadani Mukhtaar agtooda, waa Soomaaliya ku badan soo maaha?
Waa sax, haa.
Dad Soomaaliyadana wax yartoor yaarta intaana saaloontaas gelin oo jidka marmaraya.
Istaahil, istaahil.
Marka dadkan Qof live ku jirto oo intaasoo 10,000 ay daawanaysay, markaasay booliska imaanayeen, saaloonka ku jira tinta samaysanaya.
Meesha Amoora tago Qora, waa beenteeda, waa beenteeda, u qora.
Waa beenteeda.
Saaloonkana adareystiisa dhowr maraan ah intaan adareysta sawiran dadka tusay anoo live ku jiro intaasoo kun dhowr maraan hataa sinta ka hagaajistay oo maalintaas iguma horreyn taleefka laga qaada booliska way imaana oo adareestoodii way haynayaan. Dee meeshana waa aragta meesha Cali Aadan iyo Mukhtaar u dhawaaye saaloonka ku yaala waa meesha Soomaalida u badan waa.
Ogahay,
Waa hadiisa noqonaya soo
Waa ogahay, waa u badan tahay, laakiin booliska fiiri, soo ma dhahayo boolis dhahayo ma jiro Daarooda kusoo dacweeye boolis
Wallaahi bilaahi talaa waa yidhi.
Boolis Daarood ma yaqaan.
Mututusa amoore, ilaahay ka baq amoore.
Maya, waa ka baqaa, ilaahay waa ka baqaa, laakiin boolis Daarood ma yaqaan, istaag
Waa yiri, waa yiri, waa yiri, rasta ma aamine, hadday aaminen rastaan ku dhiiba. Teeda kale waraaqad caddeyn haysta amoore ani.
Istaahil.
Waraaqad caddeyn haysta, aamus Mascuud. Waraaqad caddeyn haysta amoore ani. Waraaqaday ku qoran tahay inaan qabiil cunsuriye, weliba Daarooda ku qoran. Ay waraaqada taleefonka iga qaadanaysa.
Qabiil Daarood eh.
Amoro.
Bilaahi Daarooda ku dacweey dhaheen wallaahi.
Amaro.
Ah.
Wax yar aan isla falanqayna. Istaahil, noo kaadi de. Ama gabadhu been sheegayn, macnaha beenaan sheegayna ha dhihinina.
Ma dhaheno, ma dhaheno.
Ha, beena sheegaya dadkan.
Waa hayaa dhoosa mogtahay.
Ha, beenaan sheegay ha dhihinina. Waxaa laga yaabaa, ma dhihi karnaa, maadaama aysan gabadhu luuqadda aqoon, arrimo hore iyo kiisas horena ay jireen, askartu inay macnaha ay marka horeetaba ay teleefanadeeda raadinayeen gabadha, nin qofkii u turjumayana uu si qaldan wax ugu sheegay, macnaha isagoo raba inaysan qabiilkeeda wax ka sheegin badan.
Tariiqaan, tariiqaan ila hadal walaalo. Daarood waa caayay yani tariiqaan layfan ku jiro Daarood waa caayay.
Maya, waa cayda abaay, waa fahansana, laakiin
Codadkaas waa la Daaroodtii iga dacwooda dee, Daaroodtii Baarliin deganaana iga dacwooday, soo dacweeyey, maxaa dhacay?
Maya, Amore, Amore abaay Jarmal.
Qabiilka Daarood waa iga dacwoon tariyaa, waa iga dacwoon tariyaa, ma Rastaana ii turjumo markhaati
Magaaladaaba joogaaba soo
Alxamdulilah, bar labaad.
Haye, noo kaadi, mudgel, mudgel waxay istaahil.
Waraaqada oo taleefanka ay iga qaadeenna way ku qoreen qabiil Daarood ah cunsuriyeysa ku jiro ay igu qoreen.
Xaqa isku dayo, isku dayo, hadday wada caadi Hadday
Maxay
Daaroodna waxa ka sheegaynay
Haddaan ku dhiiqaysanayna Daaro Jarmal aana joognaa, dhegeyso.
Aan maaragtay
Cid noo hayda male.
Munaafiqi dabada yaraa ma
Dacweeyeen aniga maano amoore inta ay soo dacweeyeen luuqad ma taqaanaysa.
Amoro,
Inta ay soo dacweeyeen ani.
Amore, mi maqlay? Amore.
War fiiri, istaahil, taada kale fiiri. Qabiilka fiiri, dhegeysta.
Istaahil ma ahan waxaan dhan yahow. Amore, waxba isku wareerin wallahi. Istaahil, waxaan ma isku soo aadi kartanaya.
Arasooyaal ninkan Mascuud la dhahayo.
Ma isku soo aadine, laakiin Mascuudow, Mascuudow, waxaa jirta
Arte ninkan Mascuud laa iga tuur amoore, dulminow waa walaahi bilaahi.
Mascuudow, maya, Mascuudow, istaahil ka leexo. Bele Waa isku soo aadisay.
Haa, ka leexo.
Wuu qaldan yahay amoore, ani waraaqada caddeynta hayaa meeshaan life waa mataa tusi tiri ee booliska siiyeen amoore.
May luuqa
Amoro, waxay
Maxaa been igu sheega afkaasaan ta dheen way la beenayna ani ee daradiisa Mascuudka.
Fiiri.
Ay, waxay dhegeysta Amoro, waxay sii, waxay sii.
Buuda kaa gashay istaahil.
Amoore, mida kale ma boolis
Su'aal inaan weydiino ma ogashahay? Inaan su'aalo weydiino ma ogashahay?
Booliska la nabaa.
War wax yar aniga sii, insha Allah su'aalaha weydiinaynaaye.
Hay, su'aalaan weydiinaa Style. Style abaan, horta istaji. Ilaahay wuxuu kuu qoraa arkaysaa, annagaa walaalaha garabkaaga joogna.
Taleefankaygi waa la qaata dee, ani waa la qaata dee.
Horta dhegeyso, taleefanteyda waa la caata maahane.
Marka idinka Abtiyaal baa tihiin, firi, abtiyaal baa tihiin, hawiyaa tihiin, adna habartigir baa tahay dee. Walaal macaan, dad qabiil shisheeya oo Daarooda baa dhib ii geystay, dacweeye, jaajuusay, booliska taleefankaygi waa qaatay.
Fiiri, dadka hadalkay ku celinay, dhegeysta. Ma rabtiin su'aal xataa la weydiiyo.
Marka hawiyow, idinku cadow ha isku noqonina.
Daaroodka xabadku kaaga jiraa hadde, annaga Daarood cadow ha nooga dhigine.
Dhaawaca iyo rafaadka aan qabo
Midka kula jiifa ka bilow dagaalka. Style.
Beenaynina dariiqaan.
Waa dagaalamaynaa, Daaroodka ma iska dhicinaa? Daaroodka ma iska dhicinaa?
Sheegataba waa beenaynaysiin, hawiyaa beenaynaya. Taas waa Dad iyo ehel laguma ahan, ma fahamta?
Abaayo, ma iska dhicinaa Daaroodka? Ma iska dhicinaa? War aniga macanjalada ila hadlaya mise qof? Daaroodka ma iska dhicinaa? Style, iska qaylin.
Waa la iska dhiciya.
Anaa kula hadlow.
Ma iska dhicinaa Daaroodka?
Iska dhiciya, haa, iska dhiciya.
Midka kula jiif am ka bilow, feer ku bilow, kaamirada nof. Anna midda ii dhow aan ku bilaabo.
Maya, horta feer feer ma taagna horta. Ani ninkaan hadda wuxuu ii sameeyey ma jiro, laakiin ninkaan
Anaga Daarood waxay naga sameeyeen marka waaye anaga
Ana i dacweeyeen, ana i dacweeyeen soo maha.
Wayba haysataa haddana waxay leedahay dacweeye.
Fiiri, wixii foofaanka ahaa iyo wixii
Okay.
Amoro, wax yar siiya, wax yar siiya. Waxaa rabaa wax yar inaa wuxuu sharci ka qabo wax yar ka dhahay. Haddii qof lasoo dacweeyo, qofkaas booliisku waxay u sheegayaan waxa la yidhahda sheeg dadka soo dacweeyey, uma sheegayaan qabiil. Haddii maanta qabiil Daarood la yidhaahdo oo intoo meel soo fadhiistay waa ku siiye.
Waxaasoo dhan Istaahil.
Mascuud, Mascuud, maya, Mascuud, gabadha ha qasin, gabadha ra'yigeeda ha dhiibata, annaga ra'yigeeda dhiibanayna insha Allah.
Iska hadal.
Nidaamka jira wuxuu yahay marka Jarmalka haddii qof lasoo dacweeyo waxaa lagu sameeya wax la yidhahda Anzeige. Anzeigehaas waxaa gudbinaya dad bulsho ah oo meesha sida hadda.
Uu kuu sheegaya ama community uu kusoo dacweeyo, laakiin qabiil aa kusoo dacweeyo kuma dhahayo. Laakiin systemka la maraa marka aan ku sheegay xagga in taleefanka gabadha laga qaato, sidee ku dhici kartaa Jarmalka? Marka qofka haddii la dacweeyo, waxaa imaanaysa waxa la yidhahda marka hore kiiskaasi booliiska gacanta ku dhigo qofkaas. Marka waxaa loo sameynaya Einladung, waa la casuumaya booliiska, warqad ka imaada xaafadiisa ugu soo dhacaysa. Waxaa la leeyahay istaahiley, warqadaasi warqadaasaa kuu soo dhacday, booliiskuna kiiskaasi kiiskaas kugu hayaa. Haddii marka aad ballanta waa lagu yeeraya, maalin hebel waa lagu leeyahay ballanta imaaw. Waa inaad marka xarunta booliiska tagtaa. Kadib marka booliisku waxay ku leeyihin arrinkan wax maa ka dhehaysaa mise abukaataagaa ku daynaysaa? Ani hadda kore igu dhacday kiiskaas oo kale. Marka waxaa lagu leeyahay abukaata maa kiiskaa ku daynaysaa mise adiga hadda kiiskaani ka hadlaya? Marka badanaa dadka is og inay arrinku uu adag yahay waxay dhahaan maya, aniga kiiskaa ma geli karo, waxaa ku qasbanaa in abukaatayga qabsado. Marka waxay ku leeyihin haye, abukaataaga magaciisa noo sheeg, adreeskiisa noo sheeg, waa isku dhamaatay, meesha ka tagaa lagu leeyahay. Marka abukaatahaasaa markii iyo ayagaa wada xiriiraya, kadib aa maxkamadda lagu marsiinaya. Markaas kadib aa qofka dacwo lagu qaadi karaa ama taleefon laga qaadan karaa. Laakiin waa la ii imaaday, taleefon aa laga qaatay, booliiska Soomaaliya xataa sharci kuma dhaqmi karaan.
Dhanka kale, Masar Raasi.
Runtaa idiin sheegaya Ha.
Masar Raasi, dhanka kale haddaan ka eegno
Abti, nolosha lagu hayaa naagti nolosha
sida aan ogeynba hadda kahor waxay noo sheegtay sidoo kale telefoonka in laga qaaday. Taa ayada waa rumaysan karnay oo kiiska ay ku eedaysneed markaas wuxuu ahaa caruur yaryar inay kasoo cabteen ama macnaha dad oo caruur
Oo caddayn wax loo diray videogii.
Caddayn si looga helo ama waxyaalo kaloo dheeriya inay jiraan. Markaasoo kale way dhici kartaa in telefoonka laga qaado. Marka waxaan aaminsanahay weli kiiska haddii aba askar u timid inay kiiskii hore daba joogaan, qofka wax u turjumayana uu si qaldan istaal wax ugu turjumay oo ay raadinayaan weli inay telefoonno kaloo dheeriya gacanta ku hayso. Ma fahmaysaa? Oo dhaqdhaqaaqeeda lala socday telefoonka kale ay
Fiiri idinta, fiiri idinta, saa rabtiin aa u hadli kartiin, dhib ma lahan, fahmaysid? Saa rabtiin aa u dhihi kartiin arrinteyda Ilaahay aa igu weysaan qabaa. Saa rabtiin baa ii beenayn kartiin, dhib ma lahan, Ilaaha idinka weyn. Laakiin aniga xaqiiqda waxaa waaye boolisku warqad caddeynana waa haystaa, saas igu dhaheen Daarood baa ku dacweeyey, Daarooda aflagaadisay dheheen, taleefonkana waa iga qaateen. Dee waa saas. Laakiin dadkaan i beeneynayo, nimankaan meesha ku saaran ama hore, dee hadday i beeneynayaan Ilaahaygoodii
May caddaynaysa.
Okay, maya, okay.
Way hadli karaan.
Amoro, Amoro, hal shay, hal shay.
See rabaan way u hadli karaan, dhib ma laha.
Maya, Amoro, wax yar isii fiiri, style waa mahadsantahay walaale. Waxaas haddii ay jiraan waxaa kaa rabnaa hadda aniga Amoro friends aan ahnay, waxaa noo samaynaysaa warqadii noo soo dir.
Ani fiiri, midaan kuu sheegaa, Amore, midaan kuu sheegaa.
Sug, warqadii noo soo dir walaashay, warqadii noo soo dir.
Maxaa warqadda kugu soo diraada?
Isma siinayso ragga waxay weydiinaya jaanis ma rabta inay siiso.
Warqadda formationkeedu waa malifaan dadka tutusaane. Amore, midaan kuu sheegaa walaalkay, midaan kuu sheegaa Amore, midaan kuu sheegaa waxay tahay horta boolisku markuu taleefonkaa qaado warqad buu ku siinaya, warqad buu kuu reebaya.
Waa may, waa may. Haye.
Gaalada marka taleefonka ka qaadaan warqad bay u reebaan. Warqaday ii reebeen, warqadii waa haystaa, ma fahmaysaa? Taleefonkeyga laga qaaday, taleefonka nuucuu yahay, sababta lagaaga qaaday aa ku qoran iyo nuuca taleefonka lagaa qaaday yahaa ku qoran.
Warqadda taleefonka laga qaaday. Sababtana waxaa ku qoran Daarood inay kusoo dacweeyeen, Daarood aad caysay aa ku qoran.
Aa ayagta afkooda iga dhahaanay Daarood ay
Sababtaasna taleefonka lagaa qaaday.
Amore, hal mar ma karaa Amore?
tahay hataa fiiri, qalad laguma turjumino.
Amoro.
Ah.
Ninka nimankaan muu maxaa qaldan nimankaan muu Dhegeysa Amore, midaan kuu sheegaya Amore.
Amoro, adiga isfahmaya istaahile. Su-aasha ah waxaa weydiisaa kiiskii carruurta hakuu ku dhamaaday? Kiiskii hore hakuu ku dhamaaday?
Balanay leedahay say sheegtay bishii lixaad.
Garyaqaan oo hal mar.
Haye.
Amore, mi maqlay?
Afaarahaas Amore, nimankaan iga tuurdee walaal macaan, haddii kale waa maxaa qaldan?
Bashir balaa si fiican u wareysanay Okay, ku soco Style, haye.
Dadaro badana, maxaa qaldan? Waay anan
Mascuudow, dhegeyso gabadha adiga. Mascuudow, dhegeyso.
Hal mar meegisi hay waay, hal mar meeg.
Ninkaan iga deji dee Amore, iga daraata baata iga deji.
Haye Mascuudow, soo laabo bal walaal.
Iyo taryaqaankan iyo waxaana iga dhamaadaan ani fiiri midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Ma gariiqaan Mar gariiqaan uu ku difaacaya Style uu ku difaacaya.
Amore. Amoor, ani qof dhibana ahay, ma fahamti? Ilaahay baa igu og qof dhibana ahay.
Waa sax.
Ani Daarood waa i dacweeye, Daaroodkii oo dhan hadda been been bay soo qoroobaan, way rabaan inay intaas adna waa ku ogaan ad Daarooda shukaasta Amoore, waa ogahay Daarood baa la saaxiibtaa hoostaata wadataa, waa ogahay fuustadan beeney bay ku dhaheen style beeney, laakiin dhib male, ma fahmay?
Amoore, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa caawa.
Style Daarood.
Haddaa maanta walaasha xaqeeda oo lagu tumanaayo aa qabiil dartiis u difaacayso Amoore, Ilaahay baa taa weyn.
Abbaay. Gabadhaa shukaansanaya
Kuley hadda gabar waa dhashay, gabadhaada dhibta maanta haysto ku dhici karaa, ogow Amoore.
Abbaay, dhegeyso.
Qofta laguma digto, waa la caawiyaa, waana la aaminaa.
Maya, waa ku caawinaya, waa ogaa.
Aniga been baa sheegaya, ma booliska Germany baa beenta sheegaya oon taleefon iga qaadin?
Hadda xataa nin Daarooda waa qabtaa. Anigu gabar Daarooda anoo haddaa shukaansado.
Fiiri, booliska Germany oo taleefon iga qaadin, maalin beenta sheegaya Amoore.
Style. Anu maxaa Daarood ii diiday haddaa xataa la socdo ama la shukaansado ama aa guursado, maxaa ii diiday?
Ama inaad ha u difaacin, waa guursan kartaa, waa shukaansada, laakiin ha difaacin.
Dee maya, ma u difaacayo inaan wada socono ma u difaacayo.
Aniga xaqayga style ama been sheegaya hay dhihin style been sheegin hay dhihin.
Maya, ma difaacayo.
Ani been ma sheegayo. Firi, haddaa been sheegayo oon taalada beenta sheegayo walaalo, cadow badanaan leeyahay. Codka inta la duubaa booliska loo deyn karaa, style way idin naftaa la dhihi karaa, way ii imaan karaa. Oo hadda toor baa wiil yar waxaan dhahay igu dacweeyey.
Waraa gabadha bacay ku celiyaan, gabadha bacay ku celiyaan wallahi.
Marka aniga runaa sheegayaa, teleefonkeygi waa la qaaday Daarood. Sababtaa iga qaadeen maxay tahay haddaan dhahane?
Daarood bay dheheen ayta afkooda iga dheheen booliska ma nabayo.
Waraa adoo qanja weyne ka dhaadhiciye gabadha waxaas amoore.
Waxaasoo dhan
Ma nabayo.
Maya.
asi waaye, no, asi waaye waxaasoo dhan Wallahi iyada asi waaye wallahi.
Maya, ida aragtano. Style meesha kale ma gelisay? Meeshaas la ogeyn ma gelisay?
Meeshe?
Meeshii kale oo la taliyahaagii kale ahaa, kii kula tali jiray.
Ma gelisa, maxaa la dhahaa?
Chat GPT-ga, Chat GPT waraaqada.
Maxaan gelina? ChatGPT-ga maba u baahniba. Daarood markay dhahayeenba luuqad Soomaaliya ku dhahayeenba sooma Daarood hadda qof Jarmal hadduu ku dhaha waa fahmaysa haddeeda qabiilka Daarood sooma rashta wuu ii turjuma, laakiin Daarood inay dhahayn ani waa erayga Daarood bisaa ka fahmay.
War waraaqada Chat GPT geli, soo wareyso Chat GPT-ga, maxaa la dhahaa dheh, waa sax.
Ana af Soomaali waa aqaanaa dee Amoore fiiri, af Soomaali waa aqaanaa dee, af Soomaali aan ku turjuntay, waana runtee warqadda caddeyn waa u haystaa dee aniga.
Rashka luqadda waa yaqaanaa, waa ognahay.
Amoore, ma maqlay? Hal mar ma hadli karaa?
Ah, okay.
Ama Amoore, ma hadli karaa hal daqiiqa
Waayo, hal su'aal kale aan ku weydiinaa: kaarka caafimaadka maxaa kaga dhacay?
Kaarta dee walaalani ceer baa la iga jartay marka Gaalada ceer ma qaato, marka sababtaas darteeda
Sababtaa sheegay.
Wani Amoore, mi maqlay dee? Hal mar ma hadlaa rabaa.
TikToktaan iskaga noolaay, lacaga intee uu samaysanayay, marka saas darteeda.
Waa u sheegay.
Maxaa la dhahay marka ya.
Waa sax. Saa darteeda maarata kaarka caafimaadka u xiran yahay usan u shaqaynaynin.
Haa, marka lacagtii oo aruursanayo beebelka ku aruursanayo intaasoo kun oo doolar iigu jirtana ama hore waa la iga qaaday, lacagtanana ma haysto.
Waa u sheegay. Markaa beena umay carruurtaas waa aaminsanahay. Okay. Lacagta
Kaarkina dee iska bixi bay ugu dhaheen, 3000 oo kugu aruurta 3 bil iska bixi.
Yaa ku dhahay kaarka?
Anigana Isniinta balan baa leeyahay. Maxaa dhahday?
Kaarka ma ku dhahay?
Haa, balan baa leeyahay Isniinta.
Okay, marka mid baa kuu sheegaa.
Isniinta balan baa leeyahay dee ilmahayga computer la saarayaa soo maa.
Mida Ha, ilmihii.
Haa,
Amoore,
Okay, ma ogtahay marka wait, anaa la hadlaya ilmaha.
balan baa haa balan baa leeyahay Isniinta. Marka kaarkana lacagta ma jirto.
Istaahil. Istaahil.
Ee walaal.
Uuraa leedahay, sax? Gabadha uur markay leedahay, aniga ilmo wadanka waa igu dhasheen, waxa weeye faqoowan artisa balan leedahay every 3 week ama every 4 week inuu maarata waxa weeye oo check up lagugu sameeyo waaye, ama utasuuqun oo hooyadu in ilmaha ama laba jeer ama mar, whatever, goboladu way kala duwan yihiin.
Bishii hal mar waaye.
So marka in lagugu sameeyo waaye oo dhakhtarka haweenka aad ku xirnaatid oo Mutterpass waxa la yidhahdo Mutterpass book oo lagu soo siiyo.
Ada hadda hal su'aal ku weydiiya Amorow.
Ah.
Hadda now ani ada waa sabteena tata joogtaa Baarlin now, warqadan anaa kuu keena, caddeyntanaa ku tusaa.
Baakistaraashaan joogaa. Baakistaraashaan joogaa.
Taale soo bax, anaa been sheegaa soomaan Amoro? Warqadda booliska taleefankeyga inay iga qaadeen caddeynta iyo wax kasta waa meesha ku tusaa hadda.
Bas caadi, anaa hadda arko waa caadi. Markaas Daarood markaas aniga iyo Daarood Daaroodka magaalada joogo waa loo waa ku kala baxayna Gabar aniga walaasha in adeerta say ku dacwey karaan hadda anigu inta nabadtu dhaha dagaalka markaas waa gelaya, waa kula gelaa.
Kaale waa sabteena soo baxda. Warqadda fiiri, warqadda caddaynta haddaa aragto soo ima aaminaysid warqadda caddaynta?
Diyaar u ah. Ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku aaminaya, uqsum billah haddaan arko oo waraaqada aan ku arko Daarood aan ku arko Daarood ku dacweeye aan ku arko oo Daarood aan ku dacweeye aan ku arkaa, war xitaa Soomaaliya kasoo horjeesanaysa qabiilka Daarood la yirahdo xitaa waa laga soo horjeesanaya oo Baarliin degan waa laga soo horjeesanaya.
Bas warqadda aan kuu keenaya warqadda warqadda taleefanka iga qaadeen. Bas waaye, bas waaye. Haddaan ku imaanaya, anaa ku imaanaya.
Balanaa ku qaaday. Haddaan aragno oo wax caddeena aan aragno Daarood ku dacweeye aan aragno.
Ee okay, anaa ku imaanaya hadda, liftu waa ka baxaya luuqa lambarkaada iigu soo dir.
Haa. Amoore, hadda ay hadda ay fahanta Amoore.
Ha, waa lala dagaalaya Soomaali oo dhan, waa xaasinimo wey ina Daarood.
Hadda
Abtiyow, ani waxaan sheekadan isdhahan kuu sheegaa oo Sundusey, ninkan waa la ogyahay, lacagaa la rabaa, Soomaali laga rabaa. Ani waxaan u malaynaa hadda haddii xataa xagga tagto anay i tustay, haa, anay i tustay.
Maya, anay tustay haa, marna isaga cadeey isagu inuu soo cadeeyo Wuxuu iska dhigayaa inuu soo cadeeyay buu
Ha. Ha, ku socdo, ku socdo. Ha, ku socdo.
Aniga habaryar waxaa
matalaya.
Ha.
rabaa intaa quickly hadlo.
Ninkan ilkaha faraanfar kale ninkan ilkaha faraanfar kale uma bogin.
Maxaas aado ma hadli karaa?
Ku soco, ku socdo.
Habaryar, I just want to quickly say something. I don't know haddaa maqlayseen xoogayrii sheekada wuu u daboolaya, xataa ideas uu siinaya marka oo ayuuta soo maaho lacagta, ayuuta soo maaho lacagta, because muu rabin intuu dadka ogaado imisa ee lacagta ka sameyso TikTok.
Habaay.
Another thing is about Jareer, Jilaac, Daarood, Hawiye, Isaaq, Gen Z, say wallahi, say billahi, kulligeen waa ku report garana, ma fahante? Kulligeen qabiil ma fahmeeno. Sheekadaanita waxay noqotay istaahil iyo Muslim, that's it. Anigana ma arkin ahaade, ayadana waxay malanaysaa intay naga dhaadhicinayso that the German police intay u imaadeen oo afka cad ka dhaheen oo
Muunay, maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan?
Waxay, sorry habaryar Sundus, maxaa dhahday?
Maxay ku may ka ta may lifeka may ka baxeen?
War hadda